Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Walasaqo oroda oo afraandilaysa ayaa la sheegay in la gaadhi waayey oo ay cagaha wax ka dayday iyadoo qalas qalas leh dal ku yaala qaaradda Yurub. Afadan oo u dhalatay duulka Xabashi la yidhi, isla jeerkaasna isdoorisay oo qaadatay dhalashada darka caanadiiqda ee Holland, ayaa xaab laga soo qaadi waayey. Naagtan ayaa la sheegay in ay wax ka yar 30 daqiiqo ku xanfartay 10 kilomitir kadib markii tartan loo dhigay iyada iyo rag kale oo ay ka siigeysay. Sifaan Xasan ayaa jebisay seeska orodka iyo tartanka 10-ka kilomitir waa in rogosho lagu gaadhee, taasoo la guddoonsiiyey abaalmarin iyo daasad wax ku oola. Booskan ay naagtan cidhiidhsatay ayay ka qaaday afo hore oo Itoobiya u dhalatay, waxaana horey derajadan u haysatay haweeney kale oo dalkaasi ka soo jeeda. Dhinaca kale, ninkii garhwadeenka u ahaa kooxda maleeshiyaadka ee Boko Haram, Abubakar Shekau, ayaa la sheegay inuu allaystay kadib markii uu mid kale nafta kula itaalay oo uu bam isku xidhay. Sida la dhegaystay, kadib markii cod ay soo duubeen koox kale oo ay iska soo horjeedaan, ayaa la biniixiyey in wiilkan oo ku jiray da'da dhexe uu isdilay, iyadoo la sheegay inuu meel laga soo jabsaday colkiisa uu ku aamini waayey cid kale oo aan ahayn naftiisa. Waxaa la sheegay in markii waxoogaa la isku qasayay ay soo waldaamisay ama dani tidhi inuu nafta bixiyo oo qarax isku xidho. Abubakar Shekau, hogaamiyaha kooxda Boko Haram, ayaa hore looga fadhiyi waayey toodhada iyo faanka muuqaalo isdaba jooga oo uu kusoo kalwan jiray dhalooyinka iyo quraaradaha la iska arko. Dhowr goor oo hore ayaa ninkan laga been abuuray, iyadoo lasoo wariyey inuu allaystay oo u curaagtay roodhidii u dambeysay ee uu dunida ku lahaa, taasoo noqotay hadur iyo hadal meel waayey. Balse maanta ayay runtii timi oo welibana uu isaga laftiisu isugu soo dhaqsaday. Xilligaa dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Nigeria ayaa tibaaxay inay baadhayaan nolol iyo geeri meeshuu ku sugan yahay 40 jirkan maanta lagu soo warramay. Dowladda Nigeria iyo kooxda uu ka midka ahaa ee xaaraanta ahayd ayaan ka dibinjaaqin in horjoogaha kooxdaasi godgalay iyo in kowl ama kimiso weli u laaban tahay. Abubakar Shekau wuxuu awoodda kooxda la wareegay ama ku durkay wambarka Boko Haram markii la dugaadhiyey ninkii dambaabi jiray kooxdan oo booliisku dileen, taasoo iyana soo dedejisay in ishu dhiig yeelato, isla jeerkaasna la isaga carro qaado Nigeria iyo kooxda Boko Haram. Kooxdani kii hogaaminayey godgalay ama lagu soo warramay geeridiisa ayaa caan ku ahayd afduubka carruurta iyo ciyaala iskuulka, kadib markii hadafkoodu noqday in waxbarashada ay gebigeed tahay xaaraan iyo maqdac. Eritrea waxba ugamayna tegin dadkayaga, waxay gurteen buushihii xoolaha loo dhigayay, waxayna gubeen balkii ay qaadan kari waayeen. Sidaa waxaa leh Doctor Abaadi Girmay oo ah madaxa xafiiska beeraha ee maamulka kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigrey. Ciidamada Eritrea waxay kala dagaalamayaan in dadka Tigreegu noolaado, waxay qalanayaan xoolaha nool, waxayna qaadanayaan raashin iyo caws wixii ay awoodaan, waxayna gubayaan waxay qaadan kari waayaan. Hadallada noocan ah ee ka soo baxaya maamulka kumeel gaadhka ah ee Maqale ayaa dhabarjab weyn ku ah wax walba oo xukuumadda Addis Ababa ay sheegayso, waana kuwa dhiiri gelinaya in dhallinyarada Tigreegu ay TPLF si rasmiya ugu biiraan. Weli daawade, waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya ee wariyihii idaacadda BBC Desta Gabre Madihaan ayaa dhufays ka aqaytay furinta hore ee dagaalka u dhexeeya qoomiyadiisa Tigray iyo xukuumadda federaalka Itoobiya. Wariyahan ayaa qubay ama daadiyey dhikiladii warka duubi jiray iyo daasadihii codka qaban jiray ee idaacadda Faranjiga ee BBC usoo dhiibtay. Wuxuu sheegay inay wadhacwadhacda BBC ay la safatay Itoobiya kana gadaalisay oo ka xaglisay qoomiyadda Tigray, taa beddelkeedana aanay isaga dani ugu jirin inuu sii dhurmo ama ka sii warramo meel dadkiisa lagu dugaadhinayo. Wuxuu sheegay oo intaa ku daray in nimanka gaalaad ee Faranjigu ay dhinaca saaraan hadba dowladda talinaysa, isla jeerkaasna aanay dan ka lahayn qaxa Tigreega, qaxoontiga gaajada iyo macaluusha haysata dadka la dhigay waqooyiga Itoobiya ee antaweeraya. War aan sii duubo iyo ka waranka dadkayga oo la gabanwarayo ama la xasuuqayo aniga waa ii dabiir xumo, mana fiicna in waxa oo kale wakhtigaga sii lumo. Waxaase igu isku dhaanta anoo qoriga qaata oo hal askari oo Itoobiyaan ah xabaalaha ku dara, ayuu yidhi wariyahan oo la dhaho Dasre Gabre Dastihaan.
Maaha markii ugu horreysay ee qof Tigray uu ku biiro sida dalkiisa uu isaga dhicin lahaa heeryada xukuumadda oo ay u arkaan inaan iyaga mooye cid kale talin karin. Danjirayaal dibadda loo diray ayaa ku soo shalwaday buuraha Tigray si ay garab uga dagaalamaan dagaalyahanka dadkooda. Ganacsato khamri dharuuri jirtay ayaa sidoo kale saydhisay biyihii kululaa ee ay gadi jireen. Iyaguna islaama haystay meelo cilaansaar ayaa kimista iyo kawlka daba qaaday raggooda rasaasta ku quraacanaya kuna qadaynaya dayanka madaafiicda iyo duyanka galtaalada. Qoomiyadda Tigray ayaa lagu tilmaamay inay yihiin duul ay ka go'an tahay dhowridda sharaftooda. Wararka kale ee qosol kale ee aan idiin hayna ayaa iyaguna waxaa ka mid ah nin ka soo jeeda duulka Soomaali la yidhi ayaa waayay meeluu ku hadho, waxaanu iska dabagalay colka ay sor fadhiyaan ciidamada qalabka sida ee Itoobiya. Ninkan ayaa ka garab dagaalamaya si uu hiil u siiyo saaxiibadii, gaar ahaan qoomiyadda Tigray oo iminka isku muqlaysan yihiin dowladda Itoobiya. Lama oga waxaa ku kaliifay inuu galo Maqale iyo buuraha gobolka waqooyiga Itoobiya, balse hadda wuxuu bartanka ugu jiraa dagaalada qadhaadh ee ka holcaya halkaasi. Yuusuf Ibraahim oo ahaa khabiir caafimaad oo ka howlgala deegaanka Tigray, gaar ahaana magaalada Adigaraad, horena uga soo shaqeeyay magaalooyinka Daansha, Xumeera iyo meelo kale, ayaa la sheegay inuu raacay oo buuraha la galay saraakiisha TPLF oo uu ka garab dagaalamayo, dhaawacoodana daweynayo. Ninka Soomaaliga ah ayaa la sheegay inuu deegaankaas muddo 10 sano ah ku noolaa oo uu ka shaqaynayay. Dhinaca Muqdishona, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo adegoydeen inay isku manaqataysnaayeen muddooyinka u dambeeyey ayaa ceelka Dubay mar kale isu qoorlaabay waxay ka wada hadleenba. Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in xaalkooda ay dhex gashay dowladda Qatar oo dhex hordaysay khilaafyada labadiis qabtaba. Hay-adda basaasnimo ee Imaaraadka oo la dhaho sirdoonka maaliyadda Imaaraadka iyo mid lacagaha uga wakiilah Muqdisho ayaa heshiis qosol kujaba ku xariiqday magaalada Dubai. Qoraal ay baahisay wakaaladda warka iyo duryanka uga wakiilka ah Imaaraadka Carabta ee loo soo gaabiyo WAM ayaa lagu sheegay in Imaaraadka ay heshiiskan la galeen Soomaaliya iyadoo ujeedku uu yahay la dagaalanka xalaaleynta lacagaha been abuurka ah iyo maalgelinta argagixisada si labada dhinac ay uga wada faa'iidaystaan. Imaaraadka ayaa ka saxeexday Soomaaliya inay lacago xad dhaafa kusoo daldalaan gudaha Muqdisho, maadaama dhowr jeer oo hore xisaab doolar oo badan laga qabtay, taasoo ay la dhukusayeen, isla jeerkaasna ay rabeen inay u gudbiyaan duul maafiya iyo burcad uga shaqeeya Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxeexday madaxa hay-adda basaasnimo ee Imaaraadka Cali Faysal Baclaawi iyo agaasimaha xarunta habeynta lacagaha been abuurka ee soo gala Muqdisho Aamino Cali. Goortan wax la kala saxeexanayo deerada kala dhex miranaysa Dubay iyo Muqdisho. Heshiiskan ayaa imanaya iyada oo weli uu aad u xun yahay xidhiidhka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii ay dowladda federaalka ay Imaaraadka kala safatay Qatar. Ugu dambeyntii, daawadee, Somaliland. Warbaahinta dalalka Yurub iyo Maraykanka ayaa si weyn wax uga qoray doorashada, iyagoo dhinaca kala duwan ka eegay doorashada iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland oo aan weli adduunka ka haysan aqoonsi buuxa. Weriyaal isu tegay oo magacooda la yidhaahdo Republic World TV oo ah telefishin laga leeyahay dalka Hindiya oo ka mid ah warbaahinta wax ka qoray doorashooyinka Somaliland iyo 30 guuradii kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda ayaa qoraal dheer oo uu kaga hadlay Somaliland iyo doorashooyinkeeda iyo hanaanka dowladnimo ee dalka ka hana qaaday wuxuu ku yidhi: 30 sano ayaa u buuxsamay Somaliland oo ah dal ka xoroobay Soomaaliya, waana dimuqraadi aan weli helin aqoonsi. Somaliland waxay isku dayeysaa inay samayso taariikh cusub oo siyaasadeed, iyadoo markii u horreysay qabatay doorashada baarlamaanka iyo 2005. Doorashadan oo ay isku diiwaan geliyeen in ka badan 1 milyan oo qof si ay ugu codeeyaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Somaliland waa dimuqraadiyad ugu casirsan adduunka, ayuu qoray wargeyska The Republican World. Wuxuuna intaa ku daray: Somaliland oo madax banaanideeda ku dhawaaqday gugii 1991 waa dunida casriga ah ee dimuqraadiyadda. Sidoo kale Somaliland waa dal nabdoon, xasiloon oo dimuqraadiya. Telefishinkani wuxuu warbixintiisa kaga warramay marxaladihii Somaliland soo martay, wuxuuna sheegay in Somaliland ahayd dal uu gumaystay Ingiriisku, markaa kadibna la Midoobay Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray, balse dhibaatooyin dadkiisa kala kulmay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliyana ay ku qasabtay inuu madax banaanidiisa dib ugula noqdo Soomaaliya, isla jeerkaasna uu ku dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland gugii 1991. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Somaliland oo ku taala madaqada Geeska Afrika ay dhul ahaan dhacdo goob istiraatiiji oo muhiimad weyn u leh dunida inteeda kale, kiiskeeda aqoonsi raadintana ay wadamo ay ka mid yihiin Iiraan, Turkiya iyo Imaaraadku isku dayeen inay ka faa'iidaystaan si ay saameyn ugu yeeshaan.
Warbixintu waxay sharaxday sababaha aqoonsigu muhiim ugu yahay Somaliland, waxaanay tilmaantay in aqoonsigu yahay hab lagu qiimeeyo laguna siiyo sharci, gaar ahaan dowladnimada, madax bannaanida dhuleed ee dal leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Dhinaca kale, warbaahinta Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay doorashooyinka Somaliland ayaa ku sifaysay doorasho ku qabsantay Somaliland mid mucjiso ah, taasoo ku ah qaaradda ay ku taallo Somaliland iyo derisyada ku xeeran oo ay ka jiraan dowlado la aqoonsan yahay, halka Somaliland aana caalamka wax ictiraafa ka haysan, welina aan calankeeda laga taagin Qaramada Midoobay. Intaa warranay waxaanu ku darno ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.